Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, qof kasta channelka Aaramow ku jiro. Walaalayaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah. Annaga Ilahi wuu noo nimceeyey. Qof kastoo nagu cusub channelka subscribe noo saaray, aadan kaaga mahad celinaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Haddii aadan hore noo saarinne, waan kaa filanaynaa insha Allah inaad noo saari doontid. Noo soo duceey, waa idiin soo duceynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Qof walba meeshuu joogo Ilahay ku ammaano yeelo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa caafimaad Allah siiyo, inta macnaha murugo iyo shidi iyo dhibaato ay haysato faraj khayr qaba Ilaahay ha u furo, macnaha muraadkooda oo macsi laheen Ilaahay ha siiyo. Inta caafimaadka qabtana caqli ay uga faa'iidaystaan caafimaadkaas Ilaahay hana wada siiyo. Aamiin yaa rabbi. Cilmi, cilmi, cilmi in la barto, macnaha cibaado Ilaahayna loo cibaadaysto aaday muhiim u tahay. Noo share gareeya, like-ta noo saar, commentiyada noo soo qora. Biidnillaahi alkariim waa la wada guuleysanaa. Barnaamijkii aa iga barateen maalinta Axadda ayaan maanta muxuu ahay aan ka hadli doonaa. Hooyo hadiyada hooyo hadalka baro ayuu ahaa. Intaanan gudagelin mawduuca maanta aa idinku talagalay, insha Allah, walaalo fara badan ayaa waxay ila soo wadaageen falcelin. Falcelintaasaan rabaa kowga horo in aan ka hadlo, markaas kadib aan mawduuceeni si toos aan u galno. Waxaan rajeynaa insha Allah waqtigu inuu nagu filnaan doono, maadaama barnaamijkan aan ugu talagalay inuusan hadduu u bato 12 daqiiqa inuusan ka badanin. Hooyooyinkaan ugu talagalay, hooyooyinkan badanaa haddaysan iskool dhiganaynin oy shaqaynaynin xataa mashquul ay yihiin. Markasta waxay dhahaan mashquulaan nahay. Haddana mashquulkaas waqtigaas wax wanaagsanoo inay geliyaan ay wax uga soo bixiyaan in yar maahan, inta kaleento muxuu ahaa ma sameeyaan. Oo maanta hooyooyin fara badan oo fursado haystaa jiro oo wax baran karo oo muxuu ahaay caafimaad haysto, oo qaarkood hal cunug, laba cunug le ay haystaan oo ay ka faa'iidaysan karaan intaysan ilmaha soo badanin. Maaga kama faa'iidaystaan, haddana waxay yidhahdeen mashquulaana. Sidaas daraaddeed maxaa rabaa marka hooyo walbo meel aan iskugu keenay waa oo muuqaaladeed badanaa 20 daqo, 30 daqo yaa uga hadlaa channelka Dhaqaaq oo kale. Inta waxaa ugu talagalay marka hooyo kasta inay tiraaho waa yagseyna maca yagseyna, macnaa waxaa laga wadaa waa awoodaa inaan fiirsado 12 daqiiqa loo socona, faa'iido markaas insha Allah aan usoo dhex qaadsiiyo. Qofka ugu horeeyo ee isoo warsaday barnaamijkan falcelintiisa, Naciimo: "Walaalay, arday ayaan ahay, cabsi ayaa nafta igu dhibtay. Hadalka inaan hadlo waan jeclahay, maadaama yani barnaamijkan Hooya Hadalka Baro ani aan kasoo hadlo ayay su-aasha ka dhex dhalatay. Qof ardayaan ahay, iskuul dhigto. Markii la idhaho barnaamijaa soo jeedinaysaa, tusaale ahaan Talaadada soo socotoo kale, dhibaato weyn ugu hayaa oo Talaadadaas intii laga gaarayo waxaa laga yaaba in Talaadada kale naloo sheego, dhaho Talaadada soo socoto barnaamijkaasa qof walba uu ku qoriyo soo jeedina. Waxaan ku gaaraa macnaha dirqi iyo dhibaato in hurdadii ay iga tagto, gurigii oo dhan focuskii aan meeshaas ku wada aruuriyo, howl aan qabsan waayo, waqtigayga dhan meesha uu ku baxo, xanaaq uu igu soo kordho, inaan qof wax qabsan karin aan noqdo. Waxaasoo idil ayaa igu yimaado. Waxaan sii dareemaa in aan dadka yani daciif ka ahay oon wax kusoo horgudbin karin. Baqdintaas sidee isaga reebi karaa?" Hooyadaasaan rabaa kooga hore inaan uga faa'iideeyo wixii markaas khibrad ahaan aan u haayay, aqoon, si ay uga herto cabsidaas, oo sababtoo ah waxaa laga yaabaa in waxaan ay hadda burinayso, ay baranayso, ay miro weyn ay ka dhalin lahayd, laakiin cabsidan ay hadhow hor istaagayso mustaqbalka oo idil. Badanaa dadka waxaa isaga khasma haddana in uu qofka ku leeyahay waa xishoona ama waa cabsana. Labay kala tahay. Xishoodka gooni wa, baqdintana gooni wa. Haddii aad baqaysid wax aad noqon lahayd yay rabtaa baqdintaas inay kaa hor istaagto ee ay ku reebto. Sidaas daraaddeed see looga bixi karaa marka qofkan haddii tala aan siiyo? Sideedaba baqdinta qof kasta wuu kula dareemaa. Hadduu hadda dareemaynin, hore usoo dareemi jirin. Waxaa lagaa raba waxay tahay keliya baqdinta marka aad dareemaysid in ay aad u isticmaashid inay energygii aad isticmaali lahayd macnaha ay kuu noqoto kalow waa agabyo, agabyadii maanta aad hooshaas uga dhex bixi lahayd inay iyada kuu noqotaa la rabaa. Oo siday kugu noqonaysaa haddii aadan tijaabinin oo dadkii kusoo celcelinin, inaadan hor istaagin, oo wixii aad macnaha markii lagu soo yiraahdo baqdin toos maalintaas inay kuu gasho, laga yaaba inaad iskuulka xataa gambinaysid oo hadhow cashiro kale hal iigu bedelay iyo dad sameeya way jiraan. Waxaas waa ka warqabaa, ma hadli kari dadka muxuu ahaay, ama isla markaas markii la sheega adi islafid garaynaysid. Lafid waxaa la yidhaha macnaha dadkii oo dhan ku balaarinaysid. Ama waa ka baqaa dadka hortooda, ama waa ka baqaa dadka hortooda, macalimiintii, ardaydii, wixii oo dhan inaad u sheegaysid. Oo hadhow haddii xataa barnaamijkaadii uu xiiso lahaa, uu dadka ay jeclaan lahaayeen, saameyn aa ku yeelan lahayd, hataa ay kaa hor istaagayso.
Wixii aad sii ballaariso, dadki aad gaarsiiso, aad tiri anu waa baqaa, anu waa cabsana, ilaa dadki hortooda markaad soo joogsatid waxaa og tahay inaad baqaysid, dadkina aa usii sheegtay inaad baqaysid. Wixii lagaa aaminsanaa keliya inay dhagaysanooyiin, ay fiirsanayiin aa u malaynaysaa adig, laakiin dadka jamhuurka wixii aa ugu soo talagashay, marba haddii barnaamij soo jeedi lagu dhaho oon inaad hadlaysid oo aad wax soo gudbinaysid ay noqoto, adi iskuguma soo talagelin barnaamijka. Tusaalahaan hadda barnaamij aan soo gudbinooyo, ani iskuguma soo talagelin, jamhuurka aan ugu soo talagalay. Wixii jamhuurka aan ugu soo talagalayna ani markaas kadib wax iga quseeyo iyo wax maxuu ahaay cabsi iyo wax oo korkeyga inaan ku mashquulo iyo talo ma waxaysanahay, waxaas dhan lama rabo. Waxaa haysid inaad soo gudbisidaa lagaa rabaa. Cabsina wax kale ugama bixi kartid ilaa inaad practice-garaysid oo aad samaysid. Wax kastoo laga baqana, shay kasta waxaa la yidhahaa waxaa ka hor yimi lagu saxaa didigiisa, macnaha waxa kasoo horjeedo. Okay, cabsida waxaa kasoo horjeeda maho cabsi la'aan. Soo istaag, wixii gudbi. Maanta haddaa cabsatid, biri cabsatid, saa dambe cabsatid, mar dambe ma cabsan doontid. Taas koo waay. Midda labaad oo cabsida looga hortagi karo waxay tahay in aad diyaargarow aad u badan aad muujisaa ood practically aad samaysaa. Tusaale ahaan, guriga markii la joogo kale waa la qorqoraa, waxaa sabuurooyinaa lasoo gataa, waa la wada qoraa, darbiyadaa lagu dhejistaa. Waxaan xasuustaa waddankan markii aan imaanay oo kow aan imaano cusbeen, gobolkii aan kusoo degnay, walaalo aad u fara badan, aabayaal Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed ayaa hadalkooda waxay ku sheekaysan jireen: Naciimo Odawaay gurigeeda macnaha musqusha dhexdeeda xataa wax la akhristaa ku dhejisan, warqado aad u waaweyn oo adeegoo balbalaad intaan soo gado oon wax kasta ku qoro, oon wax kasta ku qoro, oon sharaxo, oon kalaradan waxaa lagu fahmaa, gaduud ku qoro, bulug ku qoro, cagaar ku qoro, wax kasta aan ku qoro, aan meel kasta ku dhejisan jirin. Aan inta markaan usii marayn waan akrinaya, inta markaan usii marayn waan akrinaya. Wax aanan dhagahayga ku maqlinna maba xifdin karo, mana muxuu ahaay dad lama wadaagi karo. Oo waxaan dhawqa markaan kor u qaado ee wixii aan akrinaayo, qaladkii iyo wixii aan qaldaayay waa inay dhagahayga ay kusoo dhacaan oo aniga markaas aan iska saxaa. Marka fursad hooyooyin badan way haystaan. Qof kastoo rabo inuu hadalka barto, ma loo baahna inaa aad macnaha meel kalaan kasoo barna kana yeela aad tiraahid. Xirfad waaye la barto, waa baran kartaa oo waa iskuul oo gali kartaa, laakiin haddaa iskuulka inta cashiro qaadatid, qofkii hadli lahayna aa adi tahay aa hadlaynin, soo dhibaato ma aha. Hadal ma u baahan tahay? Ha, practically u baahan yahay, waa inaa hadli kartaa, sababtoo ah hadalka, hadal soo jeedinta farsamo wa farsamo kastana waxaa lagu bartaa macnaha in la furfuro, in la xirxiro, in maanta ay iskugu kaa xirmi waayaan, isku toosi waayaan, iska dhigtid, beri aa usoo noqotid, haddana dhan kale inta aa ka fiirisid, haddana dhan kale aa ka fiirisid. Markaas ninka iqtiraacan nalkoo kala sameeyey meeqa mar uu ku guuldareystay, uu ku guuldareystay, uu ku guuldareystay, markii dambe muxuu ugu guuleystay? Waddadii uu helay dhowr wey oo lagu helaynin nalkane wuu soo ogaaday. Sidaas daraaddeed adi marka habka adi aad macnaha agabka aad qaadan kartid ee cabsidan kaa saari karo, dhinacay kaaga soo bixi karto, waxaa ku ogaan kartaa markii aad badsatid inaad hadashid. Albaabada la hadal, daaqadaha la hadal, armaajooyinka, wax walbo, alaabaha aad dhaqaysid ma hadal. Macnaha markaa hadashid, aa hadashid, aa hadashid, wixii aad rabtid inaad iskuulka ka jeedisid waa inaad adig kusii hadaaqdaa. Sidaas daraaddeeda hadalka aad ku baranaysaa farsamadiisa oo meelihii kaa qaldan ay soo baxayiin. Cabsidana iyadoo aad ku celcelisid keliya aad uga bixi kartaa. Mid saddexaad oo dadka badanaa ay ka cabsadaan waxaa kamid ah qalad amuu kaa dhaca. Kulli ibni aadam qada, macnaha Ilaahay ayaa maqaldame eh. Macallimiinta wax kuu dhibaysa waa qaldamayin, waxa waa qaldamaa ardayda kula dhiganayso, cid kasta way qaldamaysaa, laakiin qaladka isagaa la rabaa inaad wax ka baratid. Oo maanta qalad ma kaa dhaco, biri qaladka asaa ah agabkaada aa wax ku baranaysid, asaa ah kii biri mustaqbalka kaasoo dhex saari lahaa dad badan oo macnaha maanta aa isla cabsanaysiin ku gaarsiin lahaa. In ay haddii aadan wax qaldin, goorma wax baranaysaa? Qaladka waxbaa lagu bartaa, ogolow inaad qaldami kartid. Marka insha Allah qof kastoo arrintan oo kale aaminsan, cabsida aaminsan, waxaa la yidhaahaa cabsidaada u bedelo energy, energyga aa isticmaali lahayd. Haddii aad tijaabisid ee aad ku celcelisid arrimaha aan kuu sheegayan, waad samayn kartaa, waadna gaari kartaa. Hooyo walbana waa saas. Laakiin inaad naftaada usii ogolaatid ani waa cabsadaa, haddana dadkii aa la wadaagtid oo tiraahid macalin ani waa cabsadaa, ardayga ani waa cabsadaa, kan waa cabsadaa, hadhow jamhuurkii markaa soo hor istaagtid, keliya waxaa soo gudbinaysid waa wixii ay kaa sugaayeen oo ahaa inaad cabsanaysid. Cabsidaada adi keliya og, qof kula og ma jirto. Marka cabsidaada insha Allah u bedelo energygii aad isticmaali lahayd, waana waxaad kaligaa og tahay ee halabidgarayno dadka dhan hala muxuu ahaay wadaagin, waayo qof kasta meeluu daciifka yahay, qof kasta meeluu daciifka yahay, qof dhammaystiran ma jirto. Meelahaada daciifka aa ka tahayna Adi waa og tahay saa kusoo sixileed bisaa xooga la geliyaa, waqtigaada la iskugu geeyaa, ma ahane calaacal ma kaa saarayso. Maxaan ku dhahay? Hadalkane waa farsamo la barto. Farsamadana waxay u baahan tahay xirxirid iyo isku furfurid iyo isku dhadhajin iyo isku diyaarin. Waxaa kaleeto aad qofka u jeclaysiiyey inuu hadlo waxa aad jeceshahay, passion aa ku tahay, macnaha intohimo aa luqada Finishka. Intohimo waxa aa ku tahay ma ka daalaysid, ma rabtid macnaha inuu waqti xataa uu kaa dhumo. Maanta dhan waxaa jeceshahay inaad ku raaxaysatid. Dadka ku hor joogo o dhan waxna moo arkaysid, misdhehaysid wax laga cabsidaa soo jeedinaysaa. Maya, maya, waa wadaysaa, waa hadlaysaa, wixiyaa waxay ku gaarsiinayiin. Sababto wixii markaad jeceshahay xagee wax laga jeclaada? Qalbiga. Qalbigaada iyo carabkaada hadhow xiriir xoogan yeelanayo. Sidaasa waxay keenaysaa marka dadkana inaad saameyn ku yeelan kartid. Oo barnaamijka maanta aan muuqaalkiisa rabay inaan ciwaanka aan ka dhigo kaasuu ahaa, laakiin maadaama su-aalihiina uu sii dheeraanayo, kaas gadaal ayuu noogu dhigmi doonaa, oo markii aan soo geliyo hooyooyin aad u fara badan aad uga faa'iidaysan doonaa insha Allah, iyo qofkii aabbo ahoo markaas rabo. Qof kale wuxuu ila soo wadaagay: "Naciimo walaalay, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan Hooyo Hadiyadda Hoo, Hooyo Hadalka Baro aad noogu soo kordhisid horumarinta nafta, nolosha, dhiirigelin, sida akhriska loo badiyo, sida loo bilaabo akhriska, iyo qofka siduu hibooyinkiisa uu ku heli karo." Muhiim waay intaas aad ka dhawaajisoo dhan. Insha Allah waa kusoo dari doonaa. Qof walba hibo gaar ahaaneed uu leeyahay. Hibadiisana markuu hore hore u helo waa mid uu natiijo uu ka dhalin karo, oo macnaha hadhow xataa markii uu ku shaqeynayo waxaas uu hibada u lahaa ee mar hore uu fahmay, waxa uu u sahlanaanaya inuusan qofna uga dabanaageynin hadhow xirfad kale uu baran lahaa. Waddankaa markaa imaana waxaan xasuustaa qof kasta waxaa la warsad: "Maxaa rabtaa inaad noqotid?" Meelaa nala soo buuxiyey hool. "Maxaa rabtaa inaad noqotid?" Qof walba wuxuu yidhi: "Dhaktaraan rabaa inaan noqdo, neersaan rabaa inaan noqdo, dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka waa wada sheegan kulligeen. Ciddii markaas danaynaysay oo rabtay ay ka go-need way gaareen meelihii markaas ay rabeen. Qofkii markaas qofkan wuu yiri iska daba dhexayna ma rabiyo. Sidaas daraaddeed weligaa wix markaas adiga aad intohimo ku tahay, macnaha passion aad ku tahay, waxaas inaad aad u burisid aaday muhiim u tahay. Waa wax ku gaarsiinayo markaa ku shaqaynaysid inaadan saacad fiirinin, marka aad ku shaqaynaysid inaadan naceeb muujinin. Tusaale ahaan bini aadanka oo kale intaan la falgala aan la shaqeynaa, markaad tiraahd caafimaadkaan baranaa, mas-uuliyad aad weyna kaa saaran, oo meesha isbitaalka oo kaleento mararka qaarkeed dhiigaa la kulmaysaa, dhuusaa la kulmaysaa, xaaraa la kulmaysaa, kaadiyaa la kulmaysaa, malaxaa la kulmay, wax kastaa la kulmay. Haddii arrintan passion aa ku tahay ee kaa go-nayd bini aadanka badbaadadiisa, waxaasoo dhan ma arkaysid. Laakiin haddii aad aheyd Naciimoba way baratee, waa ka daba barana aniga, way kusoo uraayiin waxaasoo dhan. Waa tusaalaha ugu fudud ee aan siin karo. Marka insha Allah qof walba wixii aad danaynaysid wax ku cabsigelinayo maaha, waxaa ka caajisaysid maaha, wax aad waqti ku tirinaysid maaha, oo maanta dhan inaad saacadda fiirisid meel naga dhamaato. Cashir macalin uu ku dhigaayo maantana saacadda aad fiirinaysid ma aha wax kugu socdo, wax adi aa leedahay oo muxuu ahay aad hadhow miro ka dhalin kartid ma aha. Wax aad adoo ku shaqaynaysid aad saacad fiirinaysidna wax aad macnaha hibo u leedahay ma ahan. Macnaha hooya hibadaada hel ayay noqonaysaa. Marka insha Allah muuqaal gooniyuu noqon doonaa haddii Ilaah yiraaho. Qof kale oo kusoo gabagabeyn doono wuxuu yiri: "Sidee qofka keligiis wax isu bari karaa? Naciimo, online-ka wax ka bartaa, waa ku dhib qabaa." Iyadana muuqaal gaar ahaan ay noqonaysaa insha Allah. Hooya Hadiyadda Hoo, Hooya Hadalka Baro, barnaamijyo waaweynaa kasii dhex dhalanayo, waa ujeediin. Kolley maalinta Axadda bisaan ugu talagalay insha Allah saameyn waa ku yeelan kartiin. Hal qofaan kusoo gabagabeyn doonaa oo hadal macnaha aan u qalmin qofkaas uu iiga soo yeeray, oo ah: "Naciimo, qofka dareemayo inuusan qiimo lahayn, yani qiimo isla lahayn, siduu ku garan karaa ama uu ku dhisi karaa inuu qiimihiisa garto?" Qof walba qiimuu leeyahay. Marka insha Allah barnaamij aada muhiim u waaye, muuqaal kale kasoo sameyn doonaa biidnillahi alkariim. Qof walbo waxaan ku leeyahay: hooyo hadalka baro, hooyo hadiyadda hoo, sababtoo ah hadaaqa koowaad ee ilmahaada aduu gacantaada ku jiraa sidaa u hadal bari lahayd. Haddii adi maanta aadan hadal garanaynin waad baran kartaa, laakiin intaan ilmo ee aa hogaaminaysid haddii saas le kusii hogaaminaya aad tiraahid lix qofood, toddoba qofoodaad aad macnaha aad qadinaysaa. Intaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkii ugu baaqday maanta, laakiin insha Allah Axad soo socoto samiya sacaada Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Aan isu soo duceyno, qalbiga hala isu furo. Qof walba qofka kale wuu jecel yahay, cid cid neceb ma jirto, waa iswada jecelnahay. Aan isu soo wada duceyno. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.